Ayaan furayaa. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Sida caadada ahba, maadaamaanu dad islaama nahay, waxaanu ku bilaabaynaa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Xaaji Iimaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Allahayow waxaan kaa baryaynaa waddankayna Soomaaliya noo yeel waddan nabad iyo barwaaqo ah. Allahayow waxaan kaa baryaynaa dhammaan ummad Soomaaliyeed ku xashiisii nabadda iyo walaaltinimada Soomaaliyeed. Allahayow waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ku soo celi karaamadii sharaftii ay ku lahaayeen caalamka. Allahayow waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliya ka saar dhibaatada ay ku jiraan gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Allahayow waxaan kaa baryaynaa ummad Soomaaliyeed ku xanuuni jidka toosan oo ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeyna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahayow waxaan kaa baryaynaa nasii sharaf, cizi iyo karaamo iyo caafimaad iyo umri dheer. Allahayow adigaa weyn oo awood leh, naga aqbal ducadayna. Aamiin. Wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Markana waxaan u yeerayaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ii ogolaado, guddoomiyaha guurtida Doctor Maxamed Cabdiraxmaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaciina, magaca jaaliyadda aada iyo aada u qaaliga ah ee London ama dalka UK, United Kingdom, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa, u bogaadinaynaa wafdigeenna qaaliga ah ee inooga yimi dalkeennii qaaliga ahaa, oo aynu aada iyo aad runtii sidaanu ayaamahanba idinka dheeganaynay aan rajaynayo in farxad weyn idin buuxisay, jeceshiina inaad maqashaan warkii u dambeeyey iyo xaaladda dalkeennii oo aad mar walba raadin jirteen. Waxaan aada iyo aada wafdiga uu hogaaminayo Prime Ministerkeenna, wasiirka koowaad, mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaan magaciina ku soo dhoweynayaa wafdigaas, aniga oo u rajaynaya joogitaan raaxa leh, inkastoo joogitaankii gabaabsi yahay, rajaynaya waxay u yimaadeen runtii ay u yimaadeen dalkeenna inay wax ugu qabtaan, in insha Allah ujeeddaday ka lahaayeen iyo muraadkoodii Ilaahay uu u qumo oo u hagaajiyo. Ayaan waxaan rajaynayaa, anoo magaciina ku hadlaya, inaan soo dhoweyno, inaan dhegaysanno, inaan bogaadinno, inaynu soo marxabaysiino. Waxaan ka cudur daaranayaa, wafdiga uga cudur daaranayaa wakhtiga aanu helnay warka imaatinkiina oo runtii nagu koobnaa, sidaa darteedna ay noo suurtoobin wixii aanu idinla damacsanayn iyo soo dhoweynta aanu idinla damacsanayn iyo taad mudnaydeen naga mudnaydeen inay idinaga helin, anoo rajaynaya inaad raalli taa nagaga noqotaan. Midna waxaan hadalkayga kusoo koobaya, waxaan idiin wafdiga u sheegayaa, mudane wasiirka koowaad, Prime Minister Doctor Cabdiweli, waxaan u sheegayaa iyo wasiirada iyo wafdiga qaaliga leh ee inala jooga inoo yimi, dadka halka fadhiyaa waxay ka matelayaan bulshada Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee London iyo qaar ka yimi gobollada ku xeeran London, Greater London area. Waxaan idiin sheegayaa inay had iyo goor u yihiin lafdhabar dadka qurba joogta Soomaaliyeed ee ku filiqsan daafaha adduunka, inay had iyo goor u heegan u yihiin madaxweyne ilaa wasiir ilaa madaxda ka timaada dalkooda inay soo dhoweeyaan, inay xurmeeyaan, inay runtii ku farxaan, inay ku sabootiyaan qalbi firan iyo laab furan runtii.
Taas ayay u soo taagnaayeen runtii. Runtii waxaan aada ugu ammaanayaa sida qaaliga ay dalkooda u taageeraan ee had iyo goor u xasuustaan. Waxaan aada ugu ammaanayaa waxtarka ay diyaarka ula yihiin. Waxaan aada ugu ammaanayaa oo runtii markhaatiyi ah xubnaha dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliyeed inay qaybta ay ku leeyihiin markaad dheehato inaad dareemi karayso qiimaha ay London ku leedahay ama UK ay ku leedahay dalka iyo qaranka Soomaaliyeed ee dowladda aynu leenahay inoo dhisan. Waxay kaloo diyaar u yihiin markii loo baahdo inay wixii ay karaankooda dhismaha dalka, hadday tahay maskax u celin, maanu celin oo runtii reversal of brain drainkii ku dhacay dalka, inay dib ugu celiyaan dalka, inay dhaqaale waxay heli kareen u huraan, inay already qayb ka qaataan oo tageen dalkii oo ay investment ama maalgeshi ay ku sameeyeen oo aad ka dareemayso markaad Muqdisho tagto, aad arrintaa ka dareemayso iyo gobollada kale oo dhan. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Soo dhowaada, aad iyo aad baanu u sugaynaa warbixintiina, hadalkiina aanu aad iyo aad runtii u qiimeynayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha guurtida Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Sida liiska ku qoran, iminkana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah xildhibaan ka mida baarlamanka dowladda federaalka ah. Hadduu joogo, ma joogo. Waxaa ku xiga marka wasiiradii baan u gelayaa. Waxaa ugu horeeya wasiirka warfaafinta Mustaf Dhuxulow.
Bismi illaah, alxamdulilah. Ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha qaranka ee halka nala fadhiya oo runtii ah dadka habeen maalin dalka difaaca u taagan, marti sharafta kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London, dalka UK, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa booskaygaa jooga, marka habeenkaan hadalka badan sheegi jira maa caawa waa isgaabina. Marka annaga farxaday noo tahay in caawa idiin imaado. Runtii waxaan aaminsannahay, sidaan horuu sheegaba, annaga xukuumadda aan ka tirsannahay runtii dadaal fara badan ay samaysay, wax la taaban karayna dalka qabatay. Waxaan aaminsannahay taageeradiina habeen maalin mar walba waa loo baahan yahay. Annaga dalka gudihiisa markaan joogno, mar kasta oo aan qurbo joogta, hadda baryahan dambe waxaa bilowday dadka dalka gudihiisa jooga oo aan marna ka bixin oo ama dadka dalka wax ku barta ama ka shaqaysanaya, marka qurbo joogta ay ku laabto dalka waxay leeyihiin diaspora noo timid oo shaqooyinkeena qaadatay oo business ka qaadatay. Marka mar walba waxaan xasuusinaa diaspora la-aantiis inaadan noolaa lahayn inay yihiin dadka idin badbaadiyey. Waxaan sheekay ku jiray in qof kastoo halkan fadhiya oo dad Soomaaliyeed runtii oo ka warqabiyo oo noloshooda kawar qofka ugu yar qoyskiis oo ka dhasho ka warqabiya. Marka dadka waxaan dhihi karaa waa dadka Soomaaliyeed dadka badbaadiyey, sababtoo ah guri kasta lacag dibadda ka timid oo tagaysa. Marka waana ku ammaanantihiin, insha Allahu tacaala inaad sii wadi doontiina shaki noogama jiro. Intaa kadib, siyaasadda hadda annaga aan dowladda aan ka tirsannahay ama xukuumadda, waxaad ogtihiin deegaano fara badan aa runtii la xoreeyey, deegaanadaasoo caqabada ay naga haystaan dabcan sidii mararka qaar gargaarka biniaadamada loo gaarsii lahaa, laakiin burburka Shabaab ku dhaca oo runtii siyaasad dowladdan ay leedahay iyo kuwa caalamka aan la kaashanaya waxay fududeynaysaa insha Allahu tacaala in dalka nabad ay kusoo degdegto. Annaguna habeen maalin diyaaran inaan shaqeyno. Sidaan hore kugu sheegay, caawada waa gaaban yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Cadde.
Mudane Prime Minister, dhammaan wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminaya Prime Ministerka, marwooyin iyo mudanayaal, may maqlaysaan horta? Aad iyo aad, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wafdiga Prime Ministerka hogaaminayo loo soo dhoweeyey. Mahaddaasna waa waxweyn. Caado nooma aha madaxa wafdiga Prime Ministerka markuu hadlo in laga daba hadlo. Marka laakiin Prime Ministerka isaga oo runtii aad iyo aad ii qiimeynaya ayuu Yiri ilaa laba erey ha yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, prime ministerka waa mahadsan yahay.
Iminka waxaan u yeerayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Jaaliyadda London ha noolaato oo ha noolaadeen. Aan hadalkayga ku bilaabo sida aan runtii ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya codka saaxiibaday wafdiga ka yimid Soomaaliya magaaladan lana soo gaaray, farxaddayda inaan idinla kulanno caawa. London iyo jaaliyaddeedu si gaar hay noogu calaamaysan yihiin, iyadoo jaaliyaadkoo dhan ay yihiin dad runtii aada iyo aad ahmiyad weyn noogu leh, ayaa London si gaara ay u firfircoonta. Oo ay ugu dhowdahay dadkooda iyo dalkooda ay ugu dhowdahay. Marka si gaara ayaan ugu faraxsannahay in aan runtii la kulanno jaaliyadda London ama jaaliyadda Ingiriiska guud ahaanba. Waana u mahad celinayaa odayaashii, dhallinyaradii iyo gabdhihii soo qabanqaabiyey, guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan leh. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay waa arrin runtii aada u wanaagsanayd, dadaal badan oo aada samayseen inaan caawita halkan ku kulanno. War la qabaa xiise ma leh. Soomaaliya si fiican baad ula socotaan. Galabta waxaan tegey meesha warbaahinta Soomaaliya oo dhan laga baahiyo. Marka xaruntaasu London bay ku taallaa. Marka warka Soomaaliya ka yimaada meesha laga socodsiiyo waa London weeye. Marka taas laba arrimoodba waa tilmaamaysaa, oo firfircoonidiina waa tilmaamaysaa, laakiin waxay kaloo tilmaamaysaa inaad war haysaan oo si fiican aad u war haysaan. Haddaanse isku dayo inaad qaar ka mida warka aad haysaan afkayga aad ka maqashaan. Soomaaliya waxaan isleenahay waddadii dib u soo noqoshada ayay cagta saartay. Burburka Soomaaliya ku habsaday meelo badan buu saameynayay, laakiin meelaha ugu xanuunka badan waa burburka siyaasadda iyo kan amniga iyo kan dhaqaalaha iyo kan adeega bulshada iyo marmarka qaarkood kan xuquuqda aadanaha. Intaas ayaa Soomaaliya burburkeedu u badnaa. Xagga siyaasadda, mar hore ayaa Soomaalidu inta fadhiisatay oo aada u sheekaysatay oo aada u dooday ayay waxay goosatay in Soomaaliya ay tahay dal midaysan oo ku midaysan nidaam federaal ah. Waxaa lagu qoray dastuurka kumeel gaarka ah in Soomaaliya ay tahay dal federaal ah. Waxaa kaloo loo baxshay Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Marka xukuumaddaanu waxay amba qaaday waajibkii saaraa oo ah in nidaamka federaalka uusan noqon wax afka laga sheegee, wax dhab ahaan dalka uga jira inuu noqdo.
Marka federaalow maxaa tahay? Federaal ma aha Soomaaliya inay kala dhaqaaqayso. Soomaaliya waa midaysan tahay, midnimadeedana waa ka xooggan tahay mar kastoo hore waa ka xooggan tahay. Laakiin federaalku waxaa weeye qayb ka mida maamulka in hoos loo dejiyo oo gobolladu ay qabtaan, waana midda Soomaalidu ay u oomanayd oo ah in ay gacmo biyahada lagaga dhergaaye inay ayagu ismaamulaan oo maamulkooda ay habaystaan oo cidna aysan eedin oo aysan dhihin dushaana laka xukumaa, ee ayagu ay tashadaan, gobol gobol ay u tashadaan oo arrimahooda ay maamulaan. Federaalku marka waa Soomaaliya midaysan oo intii markaas isu tagtaba ay gaar arrimahooda hoose, caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarintooda ay ayagu u maamulanayaan si gacmahooda ay biyaha uga dhergaan. Marka arrintaas waxay ahayd wax dastuurka inoogu qoran. Xukuumaddu waxay bilowday inay markaa la tashiyo u furto oo ay fududayso deegaamada kala duwan. La tashiyadii waayahan aanu ku dhex jirrayna waxaa ka mid ah la tashiyadii loo furay gobollada la isku yidhaahdo Koonfur Galbeed oo magaca Koonfur Galbeed la baxay, gobolladaasoo ka kooban Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Inta aanan halkan iman safar baanu ku tagnay, habeen baanu ku barinay. Runtii howl aad iyo aad iyo aada u qurxoon oo dadku ay ku faraxsan yihiin baana ka socda. Waxaan rajaynaynaa goordhow inay soo gebagabowdo oo gobolladaasu ay yeeshaan maamul dadku dhistay oo ay ku kalsoon yihiin oo hawshooda wax ka qabta. Sidoo kale ayaa gobollada dhexe, Galguduud iyo Mudug, hawshaasoo kale ka socotaa. Waxaan iyada rajaynaynaa in mar dhow la guda galo hawshii dhismaha maamulka gobolladaas. Waxaa xigi doona marka inta dhiman ee gobollada, waxaan u malaynayaa waxay tahay Shabeellada Hoose iyo Hiiraan hore, Shabeellada Dhexe horeyna waxaa loo dhisay gobollada Jubba oo iyadana dib u heshiisiintii madaxweynuhu uu tegey oo dib u heshiisiintii loo furay. Waxaan rajaynaynaa marka dabayaaqada sanadka in maamuladaasu ay isu yimaadaan ayagoo ka hadlaya dib u dhiska Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay tahay cidda midda fasiliteed garanaysa ama sahlaysa hawshaas, laakiin mas-uuliyiin badan oo hawsha ka qayb qaata inay soo baxaan. Markii intaa la helo, Soomaalidu waxay u ooman tahay maamul markay hesho inay cod dimuqraadiga hesho. Codka dimuqraadiga waxaa weeye qof kastoo Soomaalihu inuu codkiisa qofka uu rabo uu ku dooran karo. Xukuumadda waxaa ka go-an 2016-ka Soomaalidu inay isdoorato. Waa dhici kartaa dad badan inay leeyihiin hawshaas waa adagta, laakiin rag tashaday iyo gabdho tashaday cir waa tooli karaan taa ka labadeeda. Haddii ay naga go'naato oo aan tashanno oo aan Ilaahay aaminno, waxaan samaynaynana wax wanaagsan ay yihiin, Ilaahina waa nala garabgelahayaa. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Waa ka gugaari karaa. Marka howlo badan baa ka sokeeya oo tacab badan baa ka sokeeya. Waxaa ka mid ah inaan dastuurkeennii qabyo tirno, waxaa ka mid ah inaan shuruucdii doorashada dhammaystiro, waxaa ka mid ah in Qaababkii la isu dooran lahayo waxaas oo dhan la helo. Laakiin haddii la isugu tago, weliba dadkiinaan qurba joogta ah oo jooga meelaha la isku doorto, malaha innaga dalka joogno waaba ilownay doorashada iyo waxaas, adinku waa taqaanaan, aada qeyb ka geysataan. Waxaan u malaynayaa London dadka jooga aad bay u yaqaanaan doorashada iyo micnaheeda iyo siday u wanaagsan tahay iyo aad bay u yaqaanaan. UK waa taqaanaa, Maraykan waa taqaanaa. Marka haddii aynu marka khibraddaas iyo aqoontaas aada leedihiin, waxaa muuqan karta inaynu ka jiba keeni karro oo aynu heli karro. Marka aynu xaggaas siyaasadda uga baxno, siyaasaddaasu iyo waxaas aanu ka hadlaynaa ma hirgelayaan haddii aan la helin amni iyo ammaan, haddaan la helin. Wasiirku warfaafinta ka hadlay oo soo koobay, hawsha ugu horreysa oo aan qabanayna waxaa weeye dalkii in gacanta lagu soo celiyo. Dalkii waxaad og tihiin dad meel ay ka tirsan yihiin iyo wax ay yihiin aanan garanayn, oo aan Soomaali ahayn, oo aan calanka iyaga wadan, oo dadka laynaya oo jidadka goynaya inay ka taliyaan dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah. Dadkaas haddii Alla idmo dalka waa ka saaraynaa, waana ka xoreynaynaa haddii Alla idmo. Waxaadna og tihiin in hadda qaybo badan laga saaray, dhib weyna loo geystay hoggaamintoodii iyo urursanaantoodii iyo awooddoodii, khasaaro weyn loo geystay. Marka waxaan rajaynaynaa in hawshaas aan sii wadno oo inta sanadka ka dhiman ay noqdaan taariikh Soomaaliya, taariikh madow oo Soomaaliya soo martay laakiin laga gudbay inay noqdaan haddii Alla idmo, insha Allah. Walaalayaal, mar kasta oo dhinaca siyaasadda iyo amniga aynu tallaabo qaadno, waxaa muuqanaysa isbeddelka xagga dhaqaalaha iyo adeegga bulshada ku dhacaya. Xamar haddaad tagtaan waxaad arkaysaan dhismooyin badan oo ka socda, waxaad arkaysaan huteelo badan, waxaad arkaysaan makhaayado badan, waxaad arkaysaan meelo badan oo ganacsi ah, waxaad arkaysaan maalgelin xoog leh oo ka socota. Laakiin Xamar keliya ma aha, waa meelo badan oo dalka ah. Qayb dhan dib u dhiskaas dhaqaalaha adinka ayaa wada, weliba reer UK. Anigu markaan tirakoob yar sameeyo qayb weyn bay ku leeyihiin arrintaa. Waxaan markaa noo muuqanaysa in mar dhow dalkeennii uu xagga dhaqaalahana uu ka dhaqaaqi doono, xagga adeegyada bulshadana uu ka dhaqaaqi doono. Xukuumadduna haddii Alla idmo wax kasta oy arrintaa ku fududayn karto waa fududaynaysa. Fududaynta ugu horreeyana waxaa weeye amni in la helo, si dadka maal gashanaya maalkooda iyo naftoodu ay u ammaan helaan. Hawl kale oo muhiim ah oo aad tabaysaan waa cadaaladda iyo garsoorka. Cadaaladda iyo garsoorka waxay u tahay lafdhabar wadajirka iyo niyad wanaagsanaanta iyo nolosha aadanaha. Waxaadna ogtihiin in arrintaasu muddo ay burbur ku sugnayd. Waxaanu wadnaa dib u habeyn xagga shuruucda ah, waxaanu wadnaa dib u habeyn garsoorka, adeegga garsoorka. Waxaan rajaynaynaa himilada ama hadafka aan leenahay oo ah in dalkeenu noqdo dal sharci iyo qaanuun lagu socdo, Dadkuna uu u siman yahay qaanuunka oo aan lagu kala sarreyn inaan gaarro haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaad noogu ducaysaan hawshaas, hawl aada muhiim u aha weeye, laakiin runtii aan aada u jecelnahay in mar Soomaalidu ay aragto ayagoo siman oo aan qabiil u kala sarreyn oo aan xoog u kala sarreyn oo qof walba sharciga uu u siman yahay haddii Alla idmo. Markaan intaas uga baxo warkii dalka oo aada haysaan, laakiin aan isku dayahayo inaan soo ururiyo. Ururintiis waxaa weeye, waxaa noo muuqda iftiin baa noo muuqda, iftiin baa noo muuqda. Waxaan idiin sheegayaa dadka aniga ila shaqeeya, wasiiradu way ka mid yihiin, saacado aada u badan bay shaqeeyaan oo yacni uu ka mid yahay ilaa madaxweynaha ka soo bilow wasiirada, madaxda kale, saacado badan, 16 saacadood, 18 saacadood baanu shaqeynaa. Waxaana lagu shaqeeyaa duruufo adag baa lagu shaqeeyaa runtii aada iyo aad. Innaga keliya ma aha, ciidamada dee kuwaas 18 saacadood ma ahe, 24 saacadood baan oran karaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan soo qaado sheeko. Baarlamaanka Soomaalida waa iyadii lasoo weeraray mar hadda aan u malaynahayo 3 bilood iyo meelaha in laga joogo. Waxaa jiray nin darajadiisu ay kabtan tahay oo ka mid ahaa ciidamadii ilaalada. Waxa uu arkay baabuur qarax wada oo soo socda, waa uu isu dhiga si uu baabuurkaa u joojiyo. Waa uu isu dhiga. Waxaan jeclahay horta inaad u ducaysaan ninkaas geesiga ah. Keligiisna ma aha, in badan oo kale asaga un baan magaciisa soo qaadaynaayoo noo noqday astaane. In badan oo ninkaas la mid ahna inay jiraan. Wixii aad ku tari kartaan ilmihiisina inaad ku tartaan, jaaliyaddiinna reer London inaad ku tartaan. Walaalayaal, ninkaas wuxuu naftiisa u biimeeyey in qarannimada aada caawa halkan u fadhidaan oo aad doonaysaan inaad taageertaan inaysan dumin markii dhagarqabayaashu ay ku talagaleen inay xildhibaanadiinni idin mathalayay ay halis geliyaan. Marka waxaa idiin muuqan kartaa maanta Soomaaliya waxa ka socda waa halgan adag weeye, min madaxweyne ilaa ninka ciidanka oo naftiisa biimeeyey iyo kuwa la midka ah. Runtii hawsha maanta Soomaaliya ka socota waxaa weeyaan waa hawl nafti huranimo weeye. Waxaan xusuustay habeen dhoweyd markaan Baydhabo joogay ayaa goor 3dii habeenimaha ama 9 saac markaan idhaahno annaga goor dambe fajarku soo dhow yahay, yaanu waxaa fadhinay geed hoosti innagoo badan. Waxaana laga hadlahayay sidii uun hawsha Baydhabo loo waxayn lahaa. Waxaan xusuustay hawsha aan wadnay inay gobonimo doon tahay, ma aha dowlad ma nihina, gobonimo doon baana runtii, gobonimo doon baana. Gobonnimada waxaa laga doonayaa kuwa Soomaalida naftooda halista gelinaya ee jidadka taagan ee wax qarxinaya. Waxaa laga doonayaa gobonnimada kuwa hortaagan Soomaaliya inay midowdo oo mid noqoto. Waxaa gobonnimada laga doonayaa kuwa Soomaaliya dhiig miiranaya Oo doonaya inay ku noolaadaan oo boobaan dadkooda. Anigu guruubyo malihiye, waa shakhsiyaadka cidday doonaan iyo gobolkay doonaanba ha noqdeen. Waxaa weeyaan waxaa gobonimada laga doonayaa kuwa cadaalad xumada iyo sinaan la'aanta u arka inay dan tahay, ummadda kalena ku hortaagan inay cadaalad helaan. Marka gobonimo doonkaas ayaan ku jiraa, laakiin waxaa aada noo dhiirigelinaya waa inta gudaha ku jirta iyo intiinaan hadda fadhida, oo waxa aada intaan caawayto adinkoo shaqo leh aada isugu soo baxdeen ay tahay rabitaanka aada rabtaan in Soomaaliya ay hesho dowlad iyo hanaan dowladnimo oo shaqaynayo adduunka ay la simato. Inta isgarabtaaggaas iyo shucuurta idinka muuqata ay sidaan tahayna, waxaan idiin sheegaynaa inaan hawsha sii dardargelinayno oo taas ayna dhiirigelinayso. Walaalayaal, dadkeennu meelo badan buu ku fiirsan yahay. Wuxuu ku fiirsan yahay xeryo qaxooti. Ayaan dhowd waxaan booqday Dhadhaab baan booqday. Dadkeennaasu hiil bay u baahan yihiin inay guryahoodii ku soo noqdaan. Guryahoodii inay ku soo noqdaan hiil bay u baahan yihiin. Waxaan tegey cisbitaal gabar ay ku dhashay oo la ii sheegay gabadha laftigeeduna inay ku dhalatay xerada dhexdeeda inay ku dhalatay. Marka xeraday ku dhalatay, waa ku weynaatay, waa ku guursatay, waxay ku dhashay ilmay ku dhashay. Marka waa 20 iyo dhowr sannadood wey. Waa inaan ka damqanaa. Dalkoodiina wuxuu u jiraa dhowr boqoloo kilomitir buu u jiraa. Waxay uga soo carareen oo uga soo tageen waxaa weeye nolol xumo iyo nabad xumo weeye. Marka waxaas inaan ka gobonimo doondoonno weeye. Gobonimo doonka aan rabno waxaa weeye waxaas in laga gudbo oo dadkaas dalkeena ay ku soo noqdaan. Adinka laftigiinu aad baad ugu ooman tihiin, waan ogahay oo sheekada waan hayaa, aad baad ugu ooman tihiin dalkiina aad tagtaan. Oo caruurtiinu ay bartaan dhaqanka iyo afka Soomaaliga ay bartaanoo dadkoodii ay ka mid noqdaan, aad iyo aad baad ugu ooman tihiin. Marka aan ka wada shaqayno, qof walba oo inaga mid ah, ha ku hadlaynina dowladda oo keliya. Dowladdu waa wax un kooban weeye. Inaynu annagoo dhan wada gurbanno oo aynu ka shaqayno sidii dalkeenna uu u noqon lahaa, inta ku noolna inay ku nabad gasho, ku horumarto, kuwa naga maqanna inay hoy u noqoto oo ay ku soo noqdaan. Ilaahay idankiina waa gaaraynaa, Ilaahay idankii waa gaaraynaa. Waxaan rabaa qaybta ugu dambayso hadalkayga ah inaan adinka idinla hadlo. Walaalayaal, isku duubnidiinnu wax weyn weeye, inaad isku duubnaataan. Qabiil meesha una gaarsiiyey waad ogtihiin. Waxaa halkaan idin keenay ama dad badan dalkooda ka soo kaxeeyey waa qabiil weeye. Marka dabkii aad ku gubatay iyo dhibkii halkaa ku keenay waa inaad ka carartaa, dadka kalena ka bogsiisaa oo dadka kale aada uga digtaa. Waxaa weeye waa laga maarmaan weeye. Waxaa weeyaan haddaad adinku midowdaan, tusaale waxaad u noqonaysaan Soomaaliya o dhan inay midowdo, tusaale aad u noqonaysaan. Sidoo kale waa ka hadlay, waa in aada iyo aada iyo aad aada uga fekertaan carruurtiinu inaysan ka qayb noqonin Nabad xumada adduunka ka jirta inaysan ka qayb noqonin. Waxaa weeyaan tarbiyada caruurtu waa muhiim weeye. Waana jecelnahay xukuumad ahaan annaga laftiganaga inaan gacan idinka siino, iska kaashanno sidii ay u nabadgeli lahaayeen caruurteenna oo aysan uga mid noqon lahayn argagixisada caalamiga, aysan uga mid noqon lahayn, lianna taasu noloshiina dhib bay u keenaysaa, nolosha ummadoo dhanna dhib bay u keenaysaa. Marka guddiyadiinna iyo jaaliyadiinnu waa in la helaa xigmad, waa in la helaa caqli, waa in la helaa talo taa wax lagaga qabanayo, lianna waa cudur. Cudurka Soomaaliya ka dhacay cudur la mid ah weeye cudurka keenay in wiilashayada iyo gabdhaha yagii ay aabbayaashood dilaan oo masaajidada ay dadka ku weeraraan. Cudurkaas inuusan adinka idin soo gelin waa inaad ka shaqaysaan. Walaalayaal, waxaan aada iyo aad iyo aada idinkaga mahadnaqayaa mar labaad isu soo baxan aada isu soo baxdeen, adinkoona qiimeynaya, adinkoona sharfaya. Waxaan u qaadanaynaa sharafkaas iyo qiimeyntaas inay tahay wanaagga aad dalkiina la rabtaan, taasi aanu qaadanaynaa. Waan idin salaamaynaa, waana idinkugu hambalyeynaynaa quruxda iyo midnimada iyo shucuurta wadaninimo oo idinka muuqata. Waxaan idiin rajaynaynaa adinka iyo caruurihiina iyo dhammaantiin in aada nolol wanaagsanna ku noolaataan, dalkiinana dhaqso aada u noqotaan qeyb ka mid ah oo dibudhiskiisa ka qayb gala. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.